Waxaad soo qortaan Warda iyo 38. Yaa horee, Faadumay? Nafiise iyo Faaduma Cabdilaahi adkaata.
Sugan eega, may tartamaya.
Wallaahi bilahi tala dabadaasaa iskula jira.
Nafiisada yaa kale? Nafiisa, sugan eega, sug. Alla, way igu daadsan tahay.
Yaa horeeya?
Yaa, miyaan kuu sheegaa?
Sheeg.
Imika miyaa sheegaa qofka horeeya?
You can see me, Faaduma Cabdilaahi in the building.
Yaa.
Faaduma horeysa, waa garta. Adigii Nafiise cirdaanti kaga tagna. Ano Nafiise taageersan tii maalin tiri Faaduma gabadhnimo.
Laakiin number two baa nahay, waxba nagama, in yarun bay naga soo horreysay, in yar.
Faaduma Cabdilaahi is back, laakiin ma haga dhuumade habeenka dambe yaa Nafiise igu baashaaleen. Faaduma Cabdilaahi isadkee. Free Nafisa, of course, free, free Nafisa. Part 38 adkaatay. Guys, Allah idin sharfee, like taabta hal mar. Waan sii daynayaa. Teda kale waxaa ogaataan si kastaan u daalanahay. Annaga waxaan bilownay caawa. Faaduma caawa sheekadii ugu horreysay bilowday. Inta sheekadaas dhaabtayna hal mar ha daawato. Sheekada caawa Faaduma ugu horeysa ka sheekaysay 6dii fiidnimo ee ka sheekaysay aad bay u adkayd. Xilli aanay Faaduma caawa sheekan jirin bay sheekaysay. Qofkii ugu horreeyay caawa barnaamijka sheekeeyey bay. Wax badanaa ku jirnaa caawa. Anyway, wax badan oo sheekaynay. Intii sheekadaas dhaaftay ha daawadaan. Idinkuna light hore ka saara, guys. Caawa ugu macaanay sheekooyinkii. Caawa sheekada Faaduma ka sheekaysay aad bay u macaaneyd. Sheekadii maaha macalinkii Liibaan, maaha, mid kale ka horreysay. Waxaa ku qoran, aan idiin sheego, waxaa ku qornaa Faadumo maalintii madoobeyd iyo walaalihii isjeclaa. Maalintii madoobeyd iyo walaalihii isjeclaa. Sheeke aad u xanuun badan wey. Okay, intaanan bilaabin, guys, hal mar like saara. Allah idin sharfo. Dad badan baa moodaya inaa baartigii ku joojinay 37 oo ka tegay. Waa ka xumahay. Waa u sheegarayn doontaan, waa u sheegarayn doontaan insha Allah. Hal marna like wada saara. Og hani garaad waxaas lahaa dadkii moodaya in la joojiyey ee carara bay ku jirtaa, way joogtaa. Muxidiin ma jooga horta mise dadkii maran maray buu ku jiray? Hal mar like saara, please. Hal mar like saara, hal mar like wada saara. Maryan Run, ha, Maryan Run way baxdaa. In la joojiyo moodayin dadka badan. Caadi waa, laakiin anyway, baartiga maadaama dad badan ka baxeen waan soo gaabinayna insha Allah. Okay, ku soco. Faaduma muud baan geliyey.
May saaran leegtii.
Ha, hal mar saara, guys. Ya si kasta u daalanaya inaan idin raali gelinaa rabnaa, laakiin idinkuna like saara oo sheegareeya, guys.
Saa 92 waxay tiri gruupkii qansaxaygaan ku share gareey. Thank you.
Ku sheegareeya qasaxa sheegaysaa maca qurac. Ha, Farxiye Basalna waxay tiri date baan u baxay. Dateka hadhow sheekunba ka imaanaysa kulley. Ku soco oo u baahanay ina mari Faadumay.
Cabdiqaadir oo kabii wadaan xidhaye. Waxa dhacday xadhkihii markuu inankii gacantaygaga xidhay, waa ninkii furaha shabeelka hayay, ninkay xidhxidhaya. Labadii gacmood uu iga xidho, igiijiyey oo xoog iigu giijiyey, ayuu wuxuu u dhaqaaqay xaggii shabeelka. Xaggii shabeelka markuu u dhaqaaqay, indhahaan isku qabtay markaa oo naftii khalaaste daayi oo ka quustay oo sabray ayaa waxa dhacday wuxuu kasoo qaatay mara yar.
Hey, thank you, thank you qofka Thank you dadka sheegareeyey. Maryan Run xitaa hadda share bay kusoo gashay, may ogeyn in la joojiyey moodaysa. Guys, hal mar dadka u sheegareey intii baxday. Waa dad badan baa moodaya in baartigii lagu joojiyey. Idinkoo mahadsan u sheegareeya, waayo waa ceeb, dad badan baa moodaya inaad joojinay. Ku soco Faaduma, raallahu haya.
Thank you, sa 92. Waxaa dhacday wuxuu ka soo qaatay shukumaan yaroo bahalka shabeelka dul saarna, aqalka yare shabeelka u dhisan dul saarna.
Haya.
Shukumaankiibuu markaa wuxuu igaga jafayaa ciidii saa cabaayadii madoobeyn xidhnaa ugaga jafay. Soo bax buu igu yiri, xadhiggii markaa jirkayga ma taabanaya, xadhiggii gacmaha igaga xidhay buu ihaya. Waan dabagalay, waan socday, kabahaygii kabna waan xidhanahay, kabna ciidii ku aasantay. Deetana waxaa dhacday gaadhigii buu xaggii shirkii dhexe fuulay furay. Shirkii dhexe markuu furay ayuu igu yiri kor, waan koray, gaadhigii buu igu qaaday odaygii.
Haya.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Saan u soconay ayaa waxaan tagnay xeradii markii hore uu iga keenay ayaan tagnay. Xeradii markii hore uu iga keenay markaan tagnay, waa meeshii inantayda yar lagu aasay, waa meeshii caruurtayda yarada hore ay joogtay. Xusuus gooniya halkaasi leedahay. Tan shabeelku xusuus kaley leedahay oo bahalkii iyo suu wax u cunayey iyo inamadii sidii loo siinayey, say u taahayeen, say u qaylinayeen halkaas. Laakiin xusuus kale leedahay oo inamadayda yareeraa ee ciyaarayay ee uu kaxaystay ee uu u tegi jiray ee dhabta kaga fadhiisan jiray iyo wixii baan xasuusanaya.
Haya.
Dabeedna waxaa dhacday waan dhaqaaqnay oo halkii meeshii haddaan tagnay haddana murugo kale ii noqotay oo aan sidii ilmadii uu ilmeeyo halkii iska fadhiistay. Ayuu wuxuu sameeyey guduhu galay, qaar buu malaa cashar u dhigayay, casharkii iyo wixii buu dhigay. Haddana wuxuu yidhi furihii intuu u soo dhiibay qolkeedii ku xidhay, qolkiiba habeenkii loogu xidhay. Subaxii dambe markuu waagu baryay buu igu yidhi inakee, gaadhigii buu i saaray. Xadhkihii markaa gacanta waa layga furay.
Haya.
Gaadhigii markii la saaray kabo nin leeyahay oo jambala baa laysiiyey, ila kabahaygii hal kab baan xidhnaa sidii qof aanan kabna oo tii ciidii ku aasantay. Kaba jambaloo nin leeyahay amba sandal ayaa laysiiyey. Kabihii baan qaatay, gaadhigii baan fuulay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, magaalaan galnay.
Haya.
Magaaladii markaan galnay oon magaaladii dhex marnay, markaa laamiga hayweygun baan anagu saarannahay, oon magaaladii saa u dhex marnay, magaalada koonaheeda markaan magaalada ka baxno xoogaa magaaladii soconay ayuu wuxuu nagu leexiyey meel. Meeshii baan galnay, gaadhigii baakan geliyey, soo deg buu igu yiri, wii hor socdaana waan daba socdaa. Waxaan galnay qol, qolku meeshu waa isbitaal, isbitaal weyn weeyaan.
Hadda adkaatay marka. Cisbitaal baa deriskii carruurtiina ku daysay marka. Ilaah ha u naxariisto. Allah ha u naxariisto. Guys, like-tad ilowdeen hal mar saara. Sheekadu intan waa naxdin, intaydaan fasixin hal mar saara guys. Haya.
Isbitaalkii baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, Cabdulqaadirow, ee aan halkan ku jiro, meel yar sariir yar baa lay fadhiisiyey, kursi ag yaallo, kursigii baan fadhiistay. Nin baa soo galay, wejiguu xidhan yahay, gacantiibuu cabaayadiibuu iga siibay, korsaa ugu jiiday, shaybaadh dhiig buu iga qaaday. Dhiiggii markuu iga qaaday ayay waxay sameeyeen, waxay ii xidheen maryahan loogu talagalay, marya i siiyeen, armaajaalkana fureen amba kabadh, waxay ka soo saareen maryaha dhakhtarka loogu talagalay. Waxaa la ii geliyey maryihii isbitaalka loogu talagalay. Ciidda iyo dee saan u eekahay 10 casho maan maydhan, tobankee casho intaasoo bilood maan maydhan. Ciiddii saxaarihii shabeelkii intaasoo cashaan gelgelanayay, habeenkii waanigii wada aasmay. Qolka markaa aan joogo ee dharka laygu yiri xidho, shaawar yar baa ku dhex yaalla. Shaawarka gal bay igu dhaheen, dharkana soo xidho.
Haya.
Shaawarkii biyihiiba ilaabay, ma biyaan isku furi karayaa? Biyihii iskumaan furina, intaa wejiga iyo gacmaha iyo lugahaan maydhay, dharkii baan xidhay. Timahaygu way coofmeen, way isku dhegeen, way cuncunayaan, ima damqanayaan xitaa. Injir way dhaaftay, injirayaalbaasaa u dareeraya, dhabankaygaan ka qabanaya.
Haya.
Saxaarahana ciiddiisayba ka dhalata.
Haya.
Waxaa dhacday maryihii baan soo xidhay. Maryihii markaan soo xidhay, khamaarkaygiina aan soo xidhay, qol baa lay geeyey. Waxbaa lay saarsaaray wadnaha lagu dhegeysanayo, waxbaa lay saarsaaray. Waxaad moodo kombyuutar baa saa lay mariyey.
Xoogaa baan qolkii ku jiray, waan yaabana, waxaan is leeyahay carruurtaadii la qalay e adigana miyay ku qalanayaan?
Haya.
Shabeelkii iyo tan haddaba aniga hadda tana ii fiican, tanaan ku qanacsanahay in lay qasho oo xubnaha layga saaro, meydkayga la tuuro sidii carruurtayda ay u galeen.
Haya.
Kombyuutarka wixii bay saareen, qolkii baa layga soo kaxeeyey. Jawaabtii intaan sugayo qol yar bay i geeyeen, waan dad joogin, qolkan joog bay igu dheheen. Cabdilqaadirow, qolalka waxaa u dhaxaysaa ka soo iga soo horjeeda oo kale, kuwa ka dambeeya oo kale, muraayadaa u dhexeeya. Muraayadaa qolka igu soo jeeda gadaasheeda ayaa waxaan ka arkay waa hoolkii weytinkii dadku fadhiisanayeen, ciyaal yaryar, inan yaroo timaha loo xidhxidhay, wiilal yaryaroo kuwaygii yaryaraalaa la eg, hablo yaryar, ilmo yaroo la wado, mid yar oo dhashay oo naqanoo saa loo wado. Muraayadii baan jiiday intaas lahaa, muraayadii baa waxaan moodayaa albaab laga baxayo. Caruurtiisaan u qosliyeen, caruurtii aan xasuustay ilmahaygii yaraa markuu dhashay, kii ugu horreeyey ee uu ninkii waxa weye dili jiray qabay, inantaydii yareyd ee bahalku cunay, inantaydii yareyd kala dhimatay, inamadaydii markay dhasheen oo yaryaraayeen say u ekaayeen ba ciyaalkan u eegyihiin. Kan yar ee saa loo hayo, inan yaroo butuc ahoo qurux badan oo si qurux badan u korayo dhowr bilood jira. Ilmahaygii baan xasuustay, xasuus baan galay. Waan socdaa, waan qoslayaa, waana ilmeynayaa, waana dhoola cadaynayaa carruurtan yaryar iyo xusuustaan galay iyo ilmahaygii iyo carruurtaydii baa iila ekaadeen oo aan socday baan muraayadii jiiday. Muraayadii markaan wejiga ku dhuftay ayaan ka soo noqday muraayadii. Muraayadii markaan ka soo noqday, albaabkii baan raadinayaa markaan ka bixi lahaa. Albaabkii markaan ka baxay oo aan albaabkii kala raadinayeen xaggaa uga wareegi lahaa, ba halkaasoo kale waxaa ka soo baxay islaan inan yar wadata. Inanta yar timitig inantaydii yarayd intay la ekayd bay la eegtahay.
Inaa
Inantii yarayd baan fadhiistay, jilbaha dhigtay oo inantii yarayd haagareeyey oo laabta geliyay. Waxaan ku leeyahay, Maymuuna hooyo, xaggaad ka timi? Xaggaad ku maqnayd? Maxaa intaasoo dhan iiga maqnayd? Waa inantaydii yarayd baan taaganahay. Maymuun bay iila ekaatay, timaha, wejiga yar, sida yare u sheekaynayso, ilkahan yare quruxda badanee siman, inantaydii unbay iila ekaatay.
Sorry wallahi. Waa hooyo ilmaheedii ka maqan yihiin. Allah ha u keeno. Farduus jaamacitaankii walaalo intay xasuusinaysa. Like saara guys. Haya.
Markaas islaantii way yaaban tahay. Inantii yareed waxay rabtaa inay iska kay furfurto, ilaan ma garanaysee. Aniguna intaan jilbaha dhulka dhigtay ayaan inantii yareed laabta geliyay. Markaasaan waan ooyaya, waxaan leeyahay, Maymuuna hooyo, xaggaad iiga maqnayd? Ma ii soo laabatay? Intaasoo dhan baan cidlo ahaa, wiilashii walaaladaa waa la kaxaystay, adiga uunbaa ku haystaa. Inantii yareed baa dhakhaatiirtii baa isugu keedmay. Islaantii waxay rabtaa inay iga kiciso, hey hey bay leedahay, saasay iiga fujinaysaa. Miyaan ka fuqayaa? Waxaan is leeyahay mar baad heshay, mar labaad iyay kaa baxsan.
Haya.
Mar baad heshay, mar labaad hawaayi. Saasaan isugu dhajinay. Wixii dhakhaatiir meesha joogay, wixii neeras meesha joogay, waxay doonayeen inay iga wada fujiyaan. Maymuuna, Maymuun, inantaydii waa inantaydii, iyagaan la hadlaya, waa inanta. Mase waxay ugu leeyihin maaha inantaadii, maaha, islaantanaa dhashay oo wadata. Markaasaan leeyahay waa Maymuun inantaydii. Intay soo baxeen laba nin oo neerasa oy xoog iiga furfureen ayay islaantii inantii yareed qaadatay oo xambaaratay, halkaasoo kale la istaagtay. Islaantii way sasan tahay, waxay is leedahay maxaa kugu dhacay, waa maxay qoftan kugu dhigtay waalan, xagee ka soo baxsatay maalakoobiya? Aniga laakiin inantan yar inantaydii yareed bay iila egtahay, iyadii baan moodaya.
Haya.
Waa lay soo qabtay, way soo kaxeeyeen, qolkiiba igu soo celiyeen. Waxaan ku leeyahay inantaydii xaggaad geyseen, xaggaad u wadaan? Waa Maymuuntaydii yarayd, waa inantaydii yarayd, Mahad baa dhalay, waa inantaydii, inamadaydiina waa la iga kaxaystay, iyadoo keliya taa ii hadhay, waa idi baryayaa isii. Sariirta dusheedii baan ka qaylinaya.
Haya.
Cabdilqaadir oo markaan marba sariirta ka soo kacay igu celiyeen, aan ka soo kacay igu celiyeen, kii i wadayna aanu joogin, aan ooyayaan qaylinayo, irbad bay isiiyeen, way seexiyeen. Irbad ayay isiiyeen, way seexiyeen.
Inta cashaan hurday ma garanayo, laakiin markaan indhaha saa u soo kala qaado ayaa waxaan xasuusanayaa carruurtaydii. Waayo isbitaalkan dadkii waaweynaa iyo carruurtiiba way wada joogaan. Ilmo yar baan arkayaa, carruurtii baa igu soo xaadiraysa. Ilmaha yar inaan u tagaan rabaa. Ilmaha yar inaan u tagaan rabaa, ilmaha yar inaan soo qabsadaan rabaa, ilmaha yar inaan soo kaxaystaan rabaa. Hareerahan saa isaga eegay, cidina qolka kumay jirin, waan baxay. Inan yar oo ciyaaraya ayaan soo kaxaystay, gacantaan soo qabsaday, qolkii baan la soo galay, inankii yaraa baan la sheekaysanaya. Carruurtii waxaa jirta qaar qaloota oon dadka raacin iyo qaar qofkii kaxaystaba iska raaca. Inankii yaraa baan soo kaxeeyey, sariirtii baan ku fadhiisiyey, anna kursigii baan ku fadhiyaa, wejigiisaan saa u tataabanaya, inankaygii yaraa buu iila eegyahay, inankii baan la sheekaysanayaa, inankii waan qoslayaa, waan faraxsanahay, waxaas leeyahay carruurtaadii ilmahaagii yaraabaad heshay.
Hmm.
Waxaan sababtaan dhakhtarkan u joogo iyo sababta dhakhtarkan laga keenay iyo waxaan marba computer laga saaray dhiig layga qaadayo iyo halkan aan joogo iyo shabeelkii iyo wixii oo dhan ilaabay. Carruurtan yaryar markaan arkay, carruurtaydii unbaa i hortaagan. Inankii yaraanoo la sheekaysanayo halkii joogo oon wejigiisa saa ugu ciyaarayo oo sariirta ii fadhiyo oon kursiga ku fadhiyo. Baa aabihiisa doonaya ordayaa soo galay. Aabihiis baa kaxaystay. Aabihii baan kula dhigay. Waa inankaygii, xaggaad u wadataa? Markaasu wuxuu leeyahay maaha, maaha, waa inankaygii. Waa kaygii anigaa dhalay, xaggaad u wadataa? Sidii oo kale dhakhaatiirtii imaadeen. Cabdiqaadirow, dhakhaatiirtii iyo kii odaygiiba hal mar soo wada galay baa kulmay.
Haya.
Sariirtii baa laygu celiyey. Sariirtii markii laygu celiyey, waraaqihiiba halkanuu markaa odaygu taagan yahay, ma doonayo isagu inuu itaabto. Waraaqihii jawaabihii baa loo keenay. Jawaabihii buu akhriyey, saasuu ii eegayaa, jawaabuhuu akhrinayaa. Allah, ilaahay ku sii qaad, ilaahay ku soo qabay, wax saasuu leeyahay, wuu nacladayaa. Waraaqihii buu saa u eegayaa, saasuu ii eegayaa. Ma garanayo waxaan uu ii huruufayay, ii caayayo, ii maagayo.
Haya.
Anigu waxaan eegeegayaa muraayadaha carruurta yarare meelaha ciyaaraysa, kuwa aabahood wataan, kuwa hooyadood wataan, haddii carruur joogto, carruurtaasaan ku maqanahay.
Haya.
Cabaayadaadii soo xidhaa laygu yiri.
Haya.
Cabaayadaadii soo xidhaa layleeyahay, anigu laakiin ma arko, ma maqlo. Waxaanay ileeyihiin mana arko, mana maqlayo. Carruurtii baan ku maqanahay. Waxaan ku war helay bahal feedha oo halkaa dhinaca intuu igaga dhacay ilkahaygii ilig ahaan duulay.
Yeah.
Feedh. Waxaan ku maqanahay muraayadii xaggii carruurta joogtay baan ku maqanahay. Carruurta yarar halkaa lagu haysto ee isbitaalka, qaybta tallaalka, qaybta carruurta, qaybta halkaa weytinka xaggaas aan muraayada ka arkaan ku maqanahay anigu. Cabaayadaadii soo xidhay ileeyihiin neerasku, maryaha dhakhtarka bixiyo, tag suuligu, cabaayadaadii soo xidhay dharkaagii.
Haya.
Xaggaasaan anigu ku maqanahay, waxaan mana maqlayo mana dareemayo, maskaxdayduna iyagoo ma jeedo, xaggaa carruurta u jeedaa. Waxaan ku war helay bahal feedho halkaa daanka intuu igaga dhacay, ilkahaygii ilig ka midana uu duulay, bishimihiisku kay dhaceen.
Haya.
Saasaan u eegay, soo jeedkan saa u soo jeesaday waa odaygii oo i dul taagan. Soo jeedkan saa ugu soo jeestay buu bahal dhirbaaxa intaa wejiga igaga dhuftay. Hoos baan eegay, afkii baa i dhiigay, ninkii neeraska ahaa baa iga qabtay. Gabadh neersada soo gashay baa i kaxaysay, suuligii baa i geysay, afkii dhiiggii baan iska meedhay, ilkaygii baan tufay. Wuxuu igu dilay iyo wuxuu igu feedhay iyo wuxuu igu dhirbaaxay iyo sababtay waxaasoo dhan ma garanayo.
Haya.
Cabdilqaadir waxa dhacday, wuxuu sameeyey halkaa markay marayso ee gabadhii iga bixisay dharkii, igu tiri cabaayadii xidho, in cabaayadii xidhay, khamaarkii xidhay, ee aan soo baxnay, gaadhigii baan soo fuulay. Wuu imaagayaa, wuu i caayayaa, wuu ii tirinayaa, waxaan uu igu haystaa anigu ma aqaano. Gaadhigii baan soo raacnay, gaadhigii markaan soo raacnay wuu soo kaxeeyey, waan soo soconay, waan soo soconay, waan soo soconay.
Waxaan nimi magaaladii yareed, waan soo dhex marnay laamigii, saxaarihii baan soo galnay, halkiibuu afka saaray. Waxaan nimi xeradii agteedii. Xerada agteedii markaan degan joogno markaa ayuu igu yiri dhaadhac. Markaa xeradiina maanaan gaadhin, laakiin xerada way noo muuqataa.
Haya.
Dhaadhac buu igu yiri. Markaan dhaadhacay ee aan saa u degay ayuu gaadhigii intuu dibdib u saaray buu gaadhigii igu soo qaaday. Dhinac baan uga leexday, wuxuu doonaya gaadhiga inuu jiirsiiyo.
Haya.
Gaadhigii buu igu soo kaxiyey. Gaadhiga markaa waan ka ordaya, ilaa naftu kuma istaajinayso, waad aragtaa qofkan inuu ku dilaya. Gaadhiga markaan daba maro ayaan saa u daba maro, wuxuu isku dayaa gaadhiga inuu igu qaado.
Haya.
Saa markaan u daba maro haddana wuxuu isku dayay inuu gaadhiga intuu xagga kale ka soo jeediyo uu gaadhiga i jiirsiiyo.
Haya.
Saxaarihii waxaan isla meereysanay oo aan isla meereysanay oo aan isla meereysanay ayaan markii dambe ciidii ku dul dhacay. Ciidii markaan ku dhacay oo gaadhigiioo soo ordaya aan arko oo aanan kici karayn oo naf ka quustay oo aan beerka saa dhulka u dhigo aan siri khalaas ku jiirsii.
Haya.
Iyo baarti 39 iyo habeen dambe.
Wallahi gabadhan wax badan baa ku dhacay. Laakiin sababta kuu dilaya maxay tahay talow?
Ilaa hadda sideedaan u ogeyn ayaana anagu ogeyn.
Ninka beel. Hal mar laga saara guys, si intaan saarin aad baa waxaan uga xumay intii caawa baxday moodaysa baartigii lagu joojiyey 38. Aad baa uga xumahay. Thank you guys, Allah idin sharfo. Habeen wanaagsan. Inta sheegaraysay aadaa u mahadsantihiin. Inta like saartay aadaa u mahadsantihiin. Inta commentiga quruxda badan caawa dhan soo qoraysay aadaa u mahadsantihiin. Inta Snapchatka storyga already soo saaratay aadaa u mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Good night guys. Sharaf iyo karaamo. Yeah, bye bye.